Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka janalkeena Dayniile TV ugu door karoon. Waxaana ka mid noqonaya saraakiil ka tirsan Al-Shabaab iyo hubkooda oo lasoo bandhigay, Mahad Salaad oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka ahna mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegay inuu Farmaajo ciidan u doontay dalka Itoobiya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo shaaciyey in maanta lagu xayiray garoonka Aadan Cadde, Fiqi reer Kismaayo dhulka inuu ku socdo waa u diideen Xaaji Muuse Suudi Yalaxow, Norway oo Soomaaliya ku caawinaysa deen dhan 353 milyan, madaxweynaha Jubbaland xirsigii waa furmay, wuxuuna ka waday xayiraadii la saaray magaalada Kismaayo dhanka duulimaadka, Wasiir Beele oo beeniyey warbixintii uu baahiyey hantidhoorka Soomaaliya, maxaa looga hadlay kulanka golaha wasiirada Soomaaliya iyo madaxdii Kismaayo gaartay oo kulmay. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena janalka Dayniile TV ugu door karoonaa. Intaan u gudagelin iyagoo faahfaahsan, marka hore waxaan idinka dalbanaynaa inaad nagu soo biirtaan janalka, subscribe saartaan, sidoo kale gambaleelka aad furataan si aad uga mid noqotaan daawadayaasha ugu horeeya ee ay wararkeena usoo dhacaan. Haatana u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Xildhibaan Fiqi ayaa sheegay in reer Kismaayo in dhulka ay u diideen inuu ku socdo Xaaji Muuse Suudi Yalaxow oo ah senatar ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo maanta gaaray magaalada Kismaayo ayaa ka hadlay qaabkii magaalada loogu soo dhaweeyey wafdigii uu ka midka ahaa ee uu ku jiray senatar Muuse Suudi Yalaxow. Fiqi ayaa sheegay in habka loo sharfay xitaa ay dadka Kismaayo diideen in Muuse Suudi dhulka ku socdo oo ay xambaareen, sida uu hadalka u dhigay. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayuu ku sheegay Senatar Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow oo reer Kismaayo u diideen in uu cagihiisa ku socdo, ayagoo soo dhoweyn heer sare ah oo hawada sare ah ku soo dhaweeyey dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ah. Taariikhda waxay ahayd markii koowaad in toddobaadyadii lasoo gudbay ay cid sheeganaysa madaxtinimo Soomaaliyeed ay isku dayaan in isu socodkooda ay xanibaan, kala dhex dhigaan, waxayna noqon doontaa toddobaadyadaasi kuwo taariikhda qaybteeda madow u gala ciddii soo culisay, kuwii taageeray iyo kuwii fuliyey ficilkaasi xaasidnimada ah. Dadkan iyo dalkan gumaystihii ayaa kala celin waayey, waxaana ceeb ah kama dhaxlayaan kuwa isku dayaya in ay xanibaan, ayuu yidhi Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan golaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah siyaasiyiinta ugu cadcad Soomaaliya ee mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya ayaa shaaciyey in maanta lagu xayiray garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Siyaasiga mucaaradka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ahaa wafuuddii maanta tagtay magaalada Kismaayo oo ka mid ahaa wafuuddii gaartay xarunta gobolka Jubbada Hoose ee Kismaayo ayaa ka warbixiyey safarkii uu ku gaaray halkaasi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa internetka ayaa xaqiijiyey in isaga iyo wafdigiisa xayiraad kooban ay kala kulmeen maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ka hor inta aysan u duulin garoonka magaalada Kismaayo. Kismaayo ayaan soo gaarnay kadib xayiraad kooban oo aan maanta kala kulannay aniga iyo wafdigeyga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ma shaacin siyaasigu cidda kula dhaqaaqday falkaasi, waxaana xusid mudan in isaga iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ay wada raaceen hal diyaarad. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Deni iyo marti sharaf kale ayaa ka qaybgalaysa xafladda caleemasaarka ee Axmed Madoobe ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa sheegay inuu Farmaajo ciidan u doontay dalka Itoobiya. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan golaha shacabka ayaa ka hadlay safarkii uu madaxweynaha Soomaaliya ku aaday dalka Itoobiya. Xildhibaanka oo war qoraal ah arrintaasi uga hadlayay ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ciidan u doontay dalka Itoobiya kadib markii siyaasiyiintii xilkaska ahaa ee Kismaayo iska xaadiriyeen, sida uu hadalka u dhigay.
Madaxweyne Farmaajo oo Itoobiya ciidan u doontay kadib markii siyaasiyiintii xilkaska ahaa Kismaayo iska xaadiriyeen, ayuu yidhi Mahad Salaad oo ka mid ah xubnaha mucaaradka. Ma faahfaahin xildhibaanku waxa uu kala jeedo ciidanka uu sheegay inuu doontay madaxweynuhu, iyadoona Villa Soomaaliya ay sheegtay in Farmaajo uu Itoobiya uga qaybgalayo shir madaxeedka urur goboleedka IGAD oo dhowaan ka furmaya gudaha dalkaasi. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo maanta inta badan xubnaha mucaaradka ku ah dowladda iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ay gaareen magaalada Kismaayo si ay uga qayb galaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Saraakiil ka tirsan Al-Shabaab iyo hubkooda ayaa lasoo bandhigay. Taliska ciidanka milatariga Soomaaliya ayaa maanta saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo isa soo dhiibay kusoo bandhigay gudaha degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Saraakiisha oo labo ahaa islamarkaasna hubeysnaa ayaa waxaa magacyadooda lagu kala sheegay Guuliye Xareed Maxamed iyo Cabdalle Naasir Ibraahim. Ciidamada dowladda ayaa sheegay in raggaasi ay xiriir la soo sameeyeen ka hor inta aysan soo goosan islamarkaasna aysan isu soo dhiibin. Sidoo kale waxa ay saraakiisha ciidanka milatariga dalka Soomaaliya sheegeen in xubnahaasi loo gudbin doono laamaha qaabilsan islamarkaana in muddo ah lala socon doono dhaqdhaqaaqooda. Dhanka kale, ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan raggaasi la sheegay inay dhankooda ka soo goosteen. Arrintan ayaa ku soo aadeysa iyadoo muddooyinkii dambe ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM ay dagaallo iyo weeraro islamarkaana miinooyin dhabagal ah ay ku jiraan ay kala kulmayeen xarakada Al-Shabaab qeybo ka mid ah gobollada Soomaaliya. Norway ayaa Soomaaliya ku caawineysa deyn dhan 353 milyan. War-saxaafadeed rasmi ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Norway ayaa lagu sheegay in Norway ay Soomaaliya siin doonto deyn gaaraysa 3.1 bilyan oo lacagta Norway ah, una dhiganta 353 milyan oo doolarka Mareykanka. Norway ayaa sheegtay in deyntan ay ku caawineyso Soomaaliya si ay isaga bixiso deynta looga leeyahay Sanduuqa Horumarinta Bangiga Adduunka ee loo yaqaano IDA, taas oo Soomaaliya u sahli doonto in dib loogu furo akoonnadii xisaabtii ay ku lahayd Sanduuqa Horumarinta Bangiga Adduunka, looguna oggolaado soo qaadashada deyn cusub. Waxaa xusid mudan in deynta aysan ahayn mid toos loo siinayo Soomaaliya, balse ay tahay mid Norway ay ku shubeyso Sanduuqa Horumarinta ee Bangiga Adduunka, waxaana wixii intaasi ka dambeeya Soomaaliya u furmi doonta inay deyn ka qaadan karto Sanduuqa Horumarinta Bangiga Adduunka. Deynta Soomaaliya looga leeyahay caalamka ayaa guud ahaan gaaraysa 4.7 bilyan oo doolarka Mareykanka, waxayna Soomaaliya dhowrkii sano ee ugu dambeeyay dadaal xooggan ugu jirtay in loo sameeyo deyn cafin si ay ugu furmaan suuqyada maaliyadeed ee caalamka, una hesho maalgelin iyo dib u soo kabasho dhaqaale. Soomaaliya ayaa hadda ka soo gudubtay saddex ka mid ah afartii imtixaan ee shuruudda looga dhigay si deynta lagu leeyahay looga cafiyo. Norway ayaa maanta sheegtay inay Soomaaliya ku caawineyso bixinta deynta looga leeyahay Sanduuqa Horumarinta ee Bangiga Adduunka. Sidoo kale waxay Norway sheegtay in dowladda UK ayna ayada dhankeeda bixin doonto deynta Soomaaliya looga leeyahay Bangiga Horumarinta Afrika, waxaana dhiman oo keli ah waddan saddexaad oo bixiya ama ka damaanad qaada deynta Soomaaliya looga leeyahay hay'adaha lacagta adduunka ee IMF-ta. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay in xirsigii uu furmay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maanta ku soo dhaweeyay magaalada Kismaayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay inuu si weyn uga xun yahay xayiraaddii Sheekh Shariif. Madaxweynaha waxa uu sheegay in Madaxweyne Shariif uu maalmo badan ku xayirnaa magaalada Kismaayo, falkaasna ay ka dambeysay dowladda Soomaaliya oo ka hor istaagtay in uu ka baxo Muqdisho.
Waxa uu tilmaamay in Jubbaland ay diyaar u tahay in ay soo dhaweyso madaxdii hore ee Soomaaliya oo si weyn uga qayb qaatay hanaanka nabadgelyada Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa sheegay in Shariif Sheekh Axmed uu ahaa aas-aasna u ahaa in xayiraadda laga qaado Jubbaland, waxaana uu yidhi: "Xirsigaasi waa furmay." Xukuumadda Soomaaliya ayaa ka qaybgeli doonin xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland oo doorashadiisii horay ugu tilmaantay baadil. Wasiir Beyle ayaa beeniyey warbixintii uu baahiyey hantidhowraha Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa si weyn uga soo horjeestay warbixintii uu baahiyey hantidhowraha Soomaaliya ee ay ku jirtay in lacagaha qaar aysan ku soo dhicin khasnadda dowladda. Warbixinta hantidhowrka ayaa waxaa ka mid ahaa: Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada waxay qabatay dakhli dhan $86,980, dib ayayna u isticmaashay. Hoggaanka baarista dambiyada CID-da ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay qabteen 577,000, dib ayayna u isticmaaleen. Hay'adda Duulista Rayidka waxay qabatay 130,130 doolar, dibna ayay u isticmaashay. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waxay qabatay $556,276, dibna ayay u isticmaashay. Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle waxa uu sheegay in dhammaan saddexdan hay'adood lacagihii ay qabteen ay ku soo dhaceen wasaaradda maaliyadda, islamarkaana aysan jirin lacago ay dib u isticmaaleen. Warbixinta ayaa deeqaha caalamiga ah oo ay hesho dowladda federaalka ah, islamarkaana ay ugu deeqeen Midowga Yurub, Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo UNOPS ama UNOPS ay wadarta deeq-bixintooda ahayd $38,259,559. Warbixintu waxa ay sheegtay in deeqdaasi caalamiga ah ay khasnadda dhexe ee dowladda federaalka Soomaaliya gaartay, halka $19,872,827. Warbixinta xafiiska hantidhowrka waxa ay sheegtay in lacagta deeq-bixiyayaashu ay ka maqan tahay $18,386,732 oo aan lahayn meel loo raaco. Wasiirka Maaliyadda ayaa si cad u sheegay in deeqaha caalamka loogu deeqay Soomaaliya ay ku soo dhaceen khasnadda dowladda, islamarkaana hantidhowrka uusan la tashi la sameynin guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Maxaa looga hadlay kulan Golaha Wasiirada Soomaaliya ama kulanka Golaha Wasiirada Soomaaliya ku dhex maray magaalada Muqdisho? Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta meel mariyey natiijada ka soo baxday hubinta iyo tirakoobka shaqaalaha rayidka ee dowladda iyo xeer nidaamyaha Machadka Caafimaadka Soomaaliya. Wasiirka Caafimaadka iyo Shaqada ayaa golaha uga mahadceliyey ansixinta natiijada ka soo baxday hubinta iyo tirakoobka shaqaalaha dowladda iyo xeer nidaamyaha Machadka Caafimaadka ee Soomaaliya oo ka qayb qaadanaya dadaalada horumarinta arrimaha bulshada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa 2018-kii 2019-ka waxa ay laba jeer tirakoob madax ka tirin iyo diiwaangelin la socotay ku sameysay shaqaalaha rayidka ee dowladda. Kulanka golaha uu shir gudoominayay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kale looga hadlay amniga Soomaaliya, tayeynta waxbarashada iyo heerka uu marayo wejiga labaad ee dib u habeynta ciidamada militariga Soomaaliya. Ugu dambeyntii, madaxdii Kismaayo gaartay ayaa kulmay. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo gaaray magaalada Kismaayo ayaa la kulmay madaxweynaha Jubbaland iyo madaxdii hore ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo horey ugu sugnaa Kismaayo. Waxaa sidoo kale sawirka ku wehelinayay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah Madaxda sida weyn uga soo horjeeda xukuumadda Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland oo Kismaayo kusoo dhaweeyey ayaa sheegay in ay farxad u tahay in madaxdii hore ay yimaadaan magaalada Kismaayo si ay uga qayb galaan caleemasaarka. Caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland ayaa waxaa u gaaray Kismaayo wafdigii ugu badnaa oo isugu jiray siyaasiyiin, xildhibaano, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Daawadayaal, guud ahaan warkii aad kala socoteen janalkeena Dayniile TV halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta aan warkan warka xiga ku kulmi doono, annagoo isku duuban bahdayaga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.